قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن عبد الله بن كعب بن مالك، وكان قائد كعب رضي الله عنه من بنيه حين عمي. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii lagaga hadlayay toobada, noqodka Rabbi subxaanahu wa tacaala loo noqdo ee loo toobad keeno. Xadiiskii dheeraa baanu maraynaa, inkastoo xadiiska uu kala jari doono, qaybo badan uu noqon doono insha Allah. Xadiiska isaguna toobadu ka hadli doonaa. Saddex nin asxaabta nebiga ka mid aheed ee intay gef galeen gefkoodii ka soo noqday eena laga toobad aqbalay, sida Kacab ibni Maalik, waa dadka ay ku soo degatay laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. Aayadaha ay ku jiraan suurata Tawba, وعلى الثلاثة الذين خلفوا raggii kusoo degay weyaan. وعن Cabdillaahi bni Kacbin ibni Maalik, Kacb ibni Maalik waya ka markaa la tilmaamay, wiilkiisii baa laga wariyey Cabdullaahi ibni Kacbin ibni Maalik. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin, Kacab kii hogaamiya. Kacab waa aabihiisi, min baniihi caruurtiisii buuna ka mid ahaa. Xiina goor buu aabbihiisii u hogaamin jiray camiya, aabbuhuba uu indhabeelay. Ruuxa gacanta ka qabta aabbaha, masaajidada geeya, ka soo wada, meesha u baanada u gacan qabta buu ahaa. Wiilashiisii kuwa baariyaasha ee waalidka ee la socda buu Cabdullaahi ahaa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Kacba bni Maalikin radia allaahu canhu, Kacab ibni Maalik waan ka maqlay, waana aabbihiisi qofkuu tilmaamay. Aabbahaygii Kacab ibni Maalik ahaa baan ka maqlay qiso dheer, qisadii dhacday ilaa toobadkeenkiisii iyo qaabka loogu aqbalay. Qiso dheer way, xadiiska aada uu dheer yahay, waanu arki doonaa durabbiidmo. Wuxuu Cabdullaahi yidhi: samictu waxaan maqlay Kacba bni Maalikin radia allaahu canhu ayaan ka maqlay, waana aabbihiisi, yuxaditu isagoo ka sheekaynay bixadiidihi sheekadiisi, bixadiidihi isagoo ka sheekaynay waxa weeyaan sheekadiisi. Arrinta waxa weeyaan qisada isaga qabatay weeyaan, qisadiisii buu ka sheekaynaya. Xiina goorta u qisa ah takhallafa uu ka haray can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayuu ka haray, ma uusan raacin. Goorma? Fii gaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk. Duulaamada nabiga uu qaaday ee gaala uu ku qaaday aad bay u badnaayeen. Kana waa gaswata Tabuukin wayaan, bacda fatxi Makaba duulaanka la qaaday, sanadkii sagaalaad buu ahaa ee Tabuuka. Ruum weyaan, dhanka Ruum baa la aaday. Fii gaswati Tabuukin goortuu ka haray weyaan. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi, wiilkiisii Cabdullaahi buu ugu sheekaynayaa qisadiisii, wuxuu yidhi: lam atakhallaf.
Ma aanan ka harin can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh ma aanan ka harin, fii qaswatin, duulaan uu tagay, ghasaha uu duulay, qatun weligay. Duulaan Nabi Muxamed uu tagay weligay kama aanan harin buu yidhi. Tabuukaan ka haray kowma tahay, ilaa fii qaswati Tabuuka, duulaanka Tabuuka mahaane, duulaamada kale oo dhan nabigaan la socday. Sidoo kale haddana wuxuu yidhi: hayra annii qad takhallaftu fii qaswati Badar. Hayra annii, haddana marka laga reebo aniga, qad takhallaftu, waxaan ka haray hadeer ka hor, fii qaswati Badrin, dagaalka Baderna kama qaybgelin buu yidhi. Inta duulaama nabiga uu duulay oo tagay, qaswata Tabuuka iyo qaswata Badrin baan ka haray buu yidhi. Duulaamada kale oo dhan nabiga waa la socday sala allahu calayhi wasalam, laakiin ta Badar ma dhib badneen, sida Tabuuka oo kale ma aha. Tabuuka laasim bay ahayd in la wada tago, laakiin Beder waxa weeyaan dadka waa la dooramaadiyey, kan doonaa ha tago, kan doonaa iska joogo, iyadoo dagaal iyo eed midna jirin. Wuxuu yidhi: walam yucaatab, lamana waxa weeyaan dagaalin, walam yucaatab, lamana canaananin, axadun qof takhallafa ka gadaal maray oo canhu duulaankii Beder, qaswata Badrin, dadka ka haray dad la canaantay ama aayad lagu dejiyey ama waxa weeyaan ee ma jirin weeyaan. Inamaa in kale ma aha, kharaja wuu baxay duulaankii Beder weeyaan, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa tagay, waalmuslimuuna, muslimiintuna way tageen oo nabigay la socdeen. Yuriiduuna, waxayna doonayeen, ciira Qurayshin, Quraysh safarkeedii baa la doonayay, safar uu hogaaminayay Abu Sufyaan ee Maka ka tagay, dhanka Shaam safarka u aaday, Shaam wax badan ee wax badan aga soo gaday, ee dhar iyo dhuuni iyo wax alle wixii loo baahnaa oo dhar ah oo daawo leh oo cunto leh ayaa halkaa laga keenay. Marka Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu doonay gaalada Maka ka eryatay, dalkoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodiiba ka qaatay. Marka wuxuu nabiga doonay isaguna in meel dhaxaada loo fadhiisto, waxay Shaam kala yimaadeen oo lala wareego, Madiine la geysto. Taabaa la doonay. 40 nin bay ku ahaayeen, 313 nin bay nabigana ku soo baxeen. Dadka laga tabaroon yahay waxoodii waxa weeyaan laga qaato. Intaa ubay dagaal weynba laguma talagelin, laakiin Ilaah baa wax doonayay. Duulaankii Badar waana duulaanka ugu horeeya muslimiinta Rabbi ku ciseeyey, gaalana lagu duleeyey weyaan. Wuxuu markaa yidhi muslimiintu iyo nabigu way tageen. Badarku waa biyo, meel biyo ceel ku yaalay weeyaan, Maka iyo Madiina u dhaxeeyey. Marka waxay doonayeen nabigii muslimiintuba ciira Qurayshin, Quraysh safaradoodii u maqnaa in la qaato. Xataa jamaca Allahu, Rabbi baa kulmiyey, baynahum, asxaabta dhexdoodii, wa bayna caduhum, iyo cadowgoodii, iyaga iyo gaal Rabbi isu geeyey. Ilaa qisadu waxa weeyaan Abu Sufyaan baa hogaaminayay reer Maka. War bay heleeno, akhbaar baa soo gaartay, safarkii idin maqnaa dhexdaa loo fadhiistay. Maxamed iyo asxaabtiisii baa dhexda u fadhiya. War hadeerba soo kaca, safarkiini badbaadiya. 1000 nin baa lagu soo tagay, 1000 nin Maka laga soo tagayo. Abijaali raggaa baa hogaaminayay. Raggaana dhowr 300 dhowr iyo toban bay ahaayeen. Xitaa dagaalma isuma diyaarin. Raggaan aad ka roontihiin waxoodii ka qaata bay ahayd. Dhexda u fadhiisto, u gala, waxay wataan ka qaata, Madiina geysta. Intabaa lagu soo baxay. Kuwa markay Abu Sufyaan markuu war helay, jidku ku toosnaa ma uusan qaadinoo jid kale xeebta ku aadan buu qaaday. Safarkii wuu badbaadiyey, safarkii lamama arkinba. Waxaa markaa isu yimid caylka Beder raggii Maka ka soo tagay 1000 ah iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii 300 dhowr iyo tobana baa laysoo keenay. Allah la doonay. Dagaal baa halkaa ka qarxay oo ka dhacdhacay, waa la dagaalamay. Gaalada markiiba 70 baa Halkaa lagu gabawaray oo lagu dilay, Abijahlba uu ka mid ahaa, 70na gacan baa lagu dhigay, inta soo hartayna way kala firdheen. Liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatila walow kariha almujrimuun buu Rabbi. In badan ba dagaalka Beder lagaga hadlay fii suurati Alanfaali, ayado badan buu Rabbi kaga hadlay suurat Alanfaal. Marka wuxuu yidhi ee muslimiintu waxay u tageen safarkii Qureysheed inay iyagu dhexda u fadhiistaan oo ay la wareegaan. Xataa jamaca Allaahu, Rabbi baa kulmiyey, tacaala ee sareeyey, baynahum dhexdoodii wa bayna caduhum iyo cadowgoodii buu isu geeyayoo calaa gayri miicaadin, ballan la-aan, iyadoon la ballamin, xitaa dagaal laguma ballamin bay ahayd. Markaa wuxuu yidhi Kacab baa hadalka wata, wiilkiisii uu u sheekay, uu u qisoonaya. Walaqad shahidtu, wuxuu yidhi, waxaan kala qeyb galay sidoo kale maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle la jirkiisii baan la qeyb galay leylata alcaqaba, habeenka Caqaba. Waa habeen ee nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu kula ballamay islaamnimo iyo hijro iyo diinta loo gargaaro. Xiina tawaahaqna, markaanu isu heshiinay weya, markaan xiina tawaahaqna, markaanu ku heshiinay cala alislaami, islaamkaanu ku heshiinaynay in Nabi Maxamed iyo diintaba loo gargaaro, iimaan lala yimaado. Habeenka leylat alcaqaba ee buurta Caqaba la fadhiistay ayaanu ku jirnay. Wamaa uxibu, mana jecli buu yidhi Kacab weeyaan, ana lii biha, ana lii inay ii sugnaato, biha ee bedelkeedii Caqaba inaan waayo mashhada Badrin, Baderka qaybgelitaankiisa inay igu sugnaato xitaa ma jecli. Haddaan habeenkaaba helay, waxa weye Beder haddaan ka maqnaado xitaa waxba u arki maayo. Wain kaanat Badrun, hadday wain kaanat Badrun, Beder haba ahaato dagaalka Beder, adkara fi nnaasi minha, adkara mid xusid badan, fi nnaasi dadka dhexdoodii, minha Caqaba. Caqaba iyo Beder, Beder ba aada u saraysay, dadkuna Beder bay u hadalhayeen in badan iyo qiimaheedii wanaaggeedii la xusi jiray. Haba sida ahaatee, laakiin waxa weeye Caqaba haddaan ka qeyb galay, waxa weeyaan aad Caqaba marka wax walibaan u haystaa weyaan. Caqabada ee marka nabiga nalaga heshiinayay ee islaamka in loo gargaaro, in la hijroodo, Nabi Maxamedna waxa weeye loo gargaaro, habeenka ayaan ka qayb galayoo bedelkeedii waxa bedel inay ii ahaatana ma jecli. Wa kaana Kacab wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaaday min khabari, aniga warkeygii, sheekadayda waxay noqotay xiina goorta takhallaftu aan ka gadaal maray can Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan ka haray fii qaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka. Wuu ka shaqaynaya, wuu ka qoomamaynaya gefka uu galay oo Tabuuka uu kaga haray iyo sida loo canaantay. Annii aniga waxa Tabuuka iga reebay baan garanaynin buu leeyahay. Sababto haddii la yidhaahdo caafimaad waan qabay, qof dhalinyaraa caafimaad badan, xoololena waan ahaa, waxa ii diiday baan fahmi la-ahay. Annii aniga lam akun hore uma ahaanin buu yidhi qatu weligaygii aqwa mid xoog badan, walaa aysara kii ka hodnaansho badan minii aniga xaggayga xiina takhallaftu canhu fii tilka alghaswa. Runtuu qiray, wuxuu leeyahay duulaanka aan ka haray Tabuuka weye, weligay allihii maalinta qof igaga xoog badnaa, igaga waxa weeyaan xoola badnaana ma jirin. Wallaahi buu yidhi, maa jamactu ma kulminin qablaha dagaalka Tabuuka horteed raaxilatayni, laba gaadiid, laba halaad, qadun weliga iyo gaadiida ma kulmin buu yidhi. Xiina jamactuhumaa, labadaa gaadiid waxaan kulmiyey fii tilka alghaswati, duulaanka marka la tagaayo laba gaadiid baan haystay buu yidhi. Walam yakun rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka allena ma ahaanin yuriidu mid raba ghaswatan duulaan, ilaa hadduu duulaan uu doonayo inuu tago waraa bigayriha awhama annahu yuriidu gayraha, Akfaa maqsadahu wa adhara gayrahu. Suubanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, sababto ah walxarbu khudca weeyaan, dagaalku waa khudca uu suubanuu yidhi. Hadduu meel doono, miisaal ahaan dhankan uu rabaa inuu weerar ku qaado dadka degan, wuxuu tawriyuu samayn jiray. Tawriyaha waa maxay? Maqsadka uu leeyahay meelan ahayn buu magacaabaya, dhanka buu tilmaamay. Munaafiqiinta la gaadayo, ilan dad jawaasiis ah, munaafiqiin baa ku dhex jirto, sheekaday gudbinaya markii ayay ka warqaba Nebi Maxamed iyo ciidankiisii baa idinku soo socda. Wuxuu suuban uu saxmina uu leeyahay ballankaa ka warraba dadka jooga tiradooda iyo halkaan u mari doono, biyo ma noo dhow yihiin. Dantana waa halkaa buu raba, laakiin dharan ahayn buu tilmaamaya sida munaafiqiinta jawaasiistoodii loo qaldo, hab siyaasadeed dagaaleed weeyaan. Sidaa buu suubanuu yeeli jiray, laakiin dagaalka lama yeelin. Dagaalka waxaa loo yeelino meel fog baa loo socday, dadku ha ogaadeen waa loo dalbado. Ciidanku muslimiintuna way badnaayeeno safarka waxa weeyaan dagaalka ugu ciidanka badnaa weeyaan. Muslimiintu ilaa 30,000 nin bay dhammaayeen. Sanadkii sagaalaad buuna ka ahaa bacda fatxi Maka. Maka marka la furtay ka gadaal buuna dagaalka dhacay. Wuxuu markaa Kacab yidhi, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mida waxa weeyaan duulaan ma doono inuu duulaan qaado ilaa waraa bikayriha, akfaa maqsadahu wa adhara gayra. Maqsadka uu qarin jiray halka loo socdo meel kale buu faraha ku fiiqaya, uu tilmaamaya halkaa bal ka waran. Isaga danta halka weydiiyey maa halkaa waraba. Xataa kaanad waxay ahaatay buu yidhi tilka alghaswa, duulaankaa Tabuukan baa la gaaray. Faqasaaha wuu duulay rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam fii xarin shadiidin, kuleel daran baana jiray, xilli kuleelaha ku aadan baa dagaalkaa la qaaday. Wastaqbala rasuulka alle wuxuu qaabilay safaran, safar buu qaabilayoo safarkaasoo baciidan fog, wa mafaazan iyo dhul bahgooya ah, taqriiban 700 kilomitir bay Tabuuka dhanka Ruum uu aaday iyo Madiina isu jiraan. Safarada waaga waa farda, waa awr, waa inta waxaa lagu safraya lug weeyaan, laakiin waa safar aada u foga. Xitaa ruuxan gaadiid wadan ee safarka ma tegin, maba tegi karaba inuu lugeeyo. Wastaqbala rasuulka alle wuxuu qaabilay cadadan tiro katiiran fara badan. Gaaladuna way badnaayeen, Ruum way halka waxa weeyaan duulaanka lagu qaaday. Fajallaa wuu caddeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam lilmuslimiina, muslimiintu wuu caddeeyey amrahum, taladooda. Lagama qarinin dagaalka. Duulaamada kale haddii tawriye lagu samayn jiray, halka haddii la doonay halkaa la tilmaami jiray, tan lama yeelin, waa la caddeeyey. Ruum baanu rabnaa, hadeerba ka warqaba, ilan idinka hoosbixi u darbada weyaan. Dad adag baa la rabaa, dowladii adduunyada jirtay ugu xooga badneed weyaan weerarka lagu qaaday, caddaan weyaan dadkaa la weerarayo. Fajallaa lilmuslimiina, muslimiintu u caddeeyey nebiga amrahum, taladoodii halka loo socdo toos buu u sheegay, liyata'ahabuu inay darbadaan uhbata ghaswihim, duulaankoodii darbashadiisii, sibaa wax naga iya noqon, hadeerba ha darbadeeno, ha la socdeen halka loo socdo. Fa akhbarahum wuxuu u sheegay biwajhin wejigoodii, alladii wejigaas yuriidu isaguba raba, Tabuukaanu rabnaa. Waalmuslimuuna muslimiintuna maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam la socday kathiirun way badnaayeen, 30,000 ciidan baa la dhamaa. Walaa yajmacu ma kulmiyo kitaabun xaafidun yuriidu bidalika addiiwaan. Xilliyada xitaa ciidamada diiwaan lama gelin jirin. Diiwaan waxa weeyaan kitaabu xaafidun wuxuu la jeedaa diiwaan weeyaan, lama diiwaan gelin jirin ciidamada xilliga. Qaala Kacbun wuxuu yidhi, faqalla waxaaba yar rajulun nin yuriidu raba an yataqayaba inuu dhunto uu maqnaado, ilaa danna wuxuu malaynayaa anna daalika sayakfaa bihi, inuu ku qarsoomi karo. Sababto dadku way badnay, dad badan markay meel joogaan, haddaad rabto inaad ka maqnaato lagu xasuusanba inaad ka dhuumato ama aad ka maqnaato, dadkiibaa badan, iyagiibaa ku qarinaya. Muslimiintu aad bay u badnaayeen.
Maa lam yanzil fiihi waxyu min Allahi, haddayba Qur-aanba soo deganaynin, inay aayadba soo degato lagu kashifoo la yidhaahdo hebel baa maqan mahaane, si kaleba inaan lagu garan. Laakiin inay aayadba soo degato, nabiga lagu soo dejiyo hebel iyo hebel halkaa bay ka dhunteen, taa waa masala kale. Wuxuu markaa Kacab yidhi: wagazaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wagazaa rasuulullahi yajoog. Xadiisku aada uu dheeriya, dib baan ugu noqonaynaa insha Allah. Qisadu dhamaystirkeeda iyo qaabka toobada baabka meeshu ka soo galay waanu fahmi doonaa isu xirka baabka hadduu Rabbi idmo. Wa can Cabdillaahi ibni Kacbin ibni Maalikin, Cabdullaahi ibnu Kacab ibnu Maalik baa xadiiskaa laga wariyey. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin, Kacab kii hogaamiya, kii gacanta qabta, min baniihi, caruurtiisii buuna ka mid ahaa. Kacb ibni Maalik isagaa dhalay Cabdullaahi. Xiina goormuu gacanta qaban jiray, uu hogaamin jiray? Xiina goorta camiya Kacab uu indhabeelay, markuu waayeel noqday buu indhabeelay. Waxaa markaa meelaha masaajidada iyo meeluhu rab waxaa gacanta ka qaban jiray wiilkiisa Cabdullaahi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Kacba bni Maalikin radia allaahu canhu, aabihiisi weeyaan, Kacab baan ka maqlay, yuxadisu, isagoo ka sheekeynay, bixadiidihi, qisadiisii, qisa isaga qabsatay buu iga sheekeeyey. Cabdullaahi baa markaa qisada loo soo gudbinay. Xiina goorta takhallafa uu ka haray aabahaygii can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, fii qaswati Tabuuka, dulaanka Tabuuka weeyaan. Qaala Kacbu wuxuu yidhi: lam atakhallaf, wiilkiisii buu ugu sheekeynaya qisadiisii. Kacab wuxuu yidhi: lam atakhallaf, ma aanan ka harin buu yidhi, ma aanan ka harin can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, fii qaswatin, duulaan, ghasaha uu duulay, qatu, weligaygiiba, ilaa laakiin waxaan ka haray buu yidhi fii qaswata Tabuuka waan ka haray. Sidoo kale hayra anii qad takhallaftu, waan ka haray, fii qaswati Badrinna waan ka haray. Inta kale waan la tagay buu yidhi. Laba duulaan baa nabiga ka haray, duulaankii Baderna ma raacin, ka Tabuukana waan ka haray buu yidhi. Laakiin ka Badar iyo ka Tabuuka aad bay u kala dugnaayeen. Walam yucaatab, lamana canaananin, axadun qof takhallafa ka haray canhu Bader, dagaalkii Bader raggii ka haray oon tagin waxa weeye laguma canaanan. Maxaad ugu harteen? Sida Tabuuka layskaga canaanteen. Ayadaha waan arki doonaa iyo munaafiqiinta sida dharka loogu dhigay duulaanka Tabuuka kuwa ka haray, aayadaha ku soo degay. Xataa jamaca Allaahu, wuxuu yidhi: hayra anii qad takhallaftu fii qaswati Badrin walam yucaatab, lamana canaananin, laguma dagaalin, axadun qofna takhallafa ka haray canhu ee dagaalka Beder. Inamaa in kale maaha, sababka Beder loo tagay buu markaa caddeynaya. Wuxuu Kacab yidhi: inamaa in kale ma aha, kharaja wuu baxay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, waalmuslimuuna, muslimiintuna way baxeen, yuriiduuna iyagoo raba ciira Qurayshin, Quraysh safaradeedii, safarkii uu hogaaminayay Abi Sufyaan, in dhex loo fadhiistoo la leexsado, taa unbaa loo baxay. Xataa jamaca Allaahu, Rabbi ayaa kulmiyey, baynahum muslimiintu wa bayna caduwhum, iyo cadowgoodii gaaladii ahaa ee Abijahl la hogaaminayay kunka dhammaa, calaa gayri miicaadin, ballan la-aan, iyadoo lagu ballamin oo dagaal baa laysu geeyey. Ilaaba wax ka doonay halkaynay ka dhacay. Nusradii ugu horeysa weeyaan muslimiinta loogu gargaaray, gaalana lagu duleeyey. Wuxuu Kacab yidhi, qisadiisii buu weli wataa: walaqad shahidtu, waxaan kala qayb galay buu yidhi, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle la jirkiisii, leylata alcaqaba, habeenka ee la dhihi jiray leylat alcaqaba, waa xiina tawaahaqna, waa goortan ku heshiinay weeyaan, cala alislaam, ballangal baa la sameynayay islaamka nusradiisii iyo diinta loo hijroodo arrimaha markaanu kala heshiinay nabiga waan joogay buu yidhi. Wamaa uxibu, mana jecli, anna lii inay ii sugnaato biha bedelkeedii mashhada Badr, Baderka qaybgelidiisa Baderka qaybgelidiisa inay bedel igu noqoto, tan aan waayo bedel aan hela xitaa ma jecli buu yidhi. Wain kaanat Badru, Beder haba ahaato, adkaratii sheegsheegid badan ee xusid badan fi naasi dadka minhaa Caqaba, walow Bederba ha noqotee midda la xusi ee xusitaankeedu badan yahay, sheegsheegitaankeedu badan yahay, macruufku yahay, walowba ha noqotee, laakiin inay bedel ii gasho Caqaba ka maqnaado Beder hela ma jecli, maadaama aan Caqababa helay buu yidhi. Weli qisadiisii buu wadayaa ee Kacb ibni Maalik wiilkiisii buu ugu sheekay. Wa kaana wuxuu ahaaday buu yidhi min khabari sheekadayda xiina goorta takhallaftu aan ka haray can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, fii qaswati Tabuuka aan ka haray. Qisadeydii wiilkayga haddaan kaaga sheekeeyo maanta, haddaan cudurdaar lahaan la dhibaataba ma ahaatee, cudurdaar la-aan baan u baaqday, waxa i rabay inaan garanaynin. Annii lam akun ma ahaanin buu yidhi aniga qatu weligaygiiba aqwa mid xoog badan walaa aysara kii ka hodnaasho badan minii aniga. Maalinta wax iga xoog badnaa hodnaan iyo maalnaan ma jirin weeyaan. Xoolana waan haystay, caafimaadna waan haystay, xoogna waan lahaa, waxa ii diidayna garan maayo. Xiina takhallaftu markaan ka haray canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam fii tilka alqaswati duulaanka. Wallaahi buu yidhi, ilaah baan ku dhaartayo, maa jamactu ma kulmin qablahaa Tabuuka horteed raaxilatayni laba gaadiid, laba halaad oo gaadiida qadun weligaygii ma kulmin, hore uma kulmin. Xataa jamactuhuma waxaan kulmiyey labadaa gaadiid fii tilka alqaswa duulaanka Tabuuka marka la tagayo laba gaadiid baa ii xirnaa. Walam yakun rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ma ahaanin yuriidu mid raba gaswatan duulaan ilaa hadduu duulaan rabo waraa bikayriha, meesha uu rabo ma magacaabo, meel kale buu magacaabaya. Jawaastiista halkaa joogta baa la qaldaya, inay warka gudbiyaan baa la diidan yahay. Haddii kale gaalada way darbanay, iyagoo diyaara baa loo tagay, markaa lama rabo in la gaada wey. Alxarbu khudca. Xataa kaana tilka algaswa, duulaanka ayaa markaa la gaaray Tabuuka weyaan. Fagazaaha wuu duulay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fii xarin shadiidin, kulaylkana aad buu u darnaa, dhulkana dhul baagooyaa, dhul dheer buu ah, waa safar aada u fog. Wastaqbala rasuulka alle wuxuu qaabilay safaran, safar buu qaabilayoo baciidan fog, safarku aad buu u fogaa. Wamahaasan iyo bahgooya, dhul bahgooyaa, biyihiisu yar yihiin oo duura ayaa markaa la marayay. Wastaqbala wuxuu qaabilay cadadan tiro kathiiran fara badan, dad badan, gaaladii waya, Ruum wayaalka. Fajalla wuu u caddeeyey nabiga lilmuslimiina muslimiinta amrahum amarkoodii, arrinkoodii buu u sheegay. Wuxuu yihi Tabuukaanu doonayna hadeerba ka warqaba, yayan idinka noqon, ha u malaynina meel dhow in loo socdo. Muxuu sidaa ugu caddeeyey? Liyata'ahabuu inay darbadaan uhbata ghaswihim, liyata'ahabuu inay darbadaan uhbata ghaswihim, duulaankoodii darbashadiisii. Wuxuu duulaanka u baahnaa maa yaxtaaju ilayhi fi safari waya walxarbi, sahaydii, gaadiidkii, hubkii, intuba la diyaarsado. Fa akhbara wuxuu u sheegay biwajhin wejigoodii alladii wejigaas yuriidu uu raba Tabuukaanu rabnaa ka warqaba. Waalmuslimuuna muslimiintuna maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam la socday maalinta kathiirun aad bay u badnaay, 30,000 bay dhammaayeen. Walaa yajmacu mana kulmiyo kitaabun xaafidun, yuriidu bidalika wuxuu la jeedaa kitaabun xaafid addiiwaana buu la jeedaa. Diiwaan kulmiyeyna ma jirin, lama diiwaangelin waqtiga. Qaala Kacbu wuxuu yidhi marka faqalla waxaaba yar rajulun qof yuriidu raba an yataqayaba inuu maqnaado iska dhunto, ilaa danna wuxuu u malaynaya ana dalika sayakfaa bihi inuu ku qarsoomi karo. Ila dad badan weeye, hal qof iyo laba hadday maqnaadaan lagama fahmi karo. Maa lam yanzil fiihi waxyun, haddaan waxyiba soo degin min Allahi alla xaggii ka soo degin oo aayad inay timaadaba maahaane ay aayadda tilmaamto hebel iyo hebel baa halkaa ka dhuntay oo ka maqan. Laakiin haddii kale ruuxa wuxuu isleeyahay xitaa haddaad maqnaato lagu tubi maayo, lagu xasuusan maayo, iska maqnaan ka raba.
Siday dadku ay u badnaayeen. Qisadu marka gadaal baanu ka fahmi doonaa hadduu Rabbi idmo. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.